Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa maaska cajiib ah oo facekaaga ka qaadayo finanka, blackheadka, sanka korkiisa dhibcaha madow kaa baabi'inayo. Sidoo kale facekaagana liisho qurux badan oo kaaga dhigaya. Maasha Allah, waa face mask dabiici ah aad gurigaaga ku hagaagsan karto. Face mask layska fiiqayay ayaa maanta sameynaya, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday beetroot ama beetroot sidaad u taqaanid, juuskiisa ayaa soo diyaarsaday, waa soo shiiday, danna waa soo miiray, qashinka dhan waa iska saaray, biyihiisa isticmaalaya. Maasha Allah, facekana aad ugu wacan yahay, vitamin C oo aad qani ugu yahay. Sidoo kale facekana wuxuu kaaga dhigayaa mid liisha aan nabro lahayn, wuu ka hortagayaa. Haddana waxaa ku darsanaya face mask oo golden ah ayaa isticmaalaya. Face maski markaas ay haystid, black hadduu yahay, golden hadduu yahay, hadduu white yahay, midkii aa markaas haystid ayaa ku darsanaysaa. Maasha Allah, face maskana aad uu cajiib u yahay. Faceka in isbuucii hal maalin la mariyana wuu u fiican yahay. Finanka, madmadowga, wasaqdi kore, xayaada tirada badan wuu kaa bi'inayaa maskigan. Facekaagana wuxuu ka dhigayaa mid liisha oo aad u qurux badan, insha Allah, oo beauty ah, wax wasaq lahayn, dulduleel lahayn. Facekaagana acneha wuu kala dagaalamaya maskan, whiteningna wuu ku siinaya, faceka wuu kuu cadeynaya. Maasha Allah, waa maaska cajiib ah oo facekaaga ka dhigi doono mid aad baby ah oo qurux badan, insha Allah. Anti agingna waaye beetrootka, gabowga soo degdegana wuu ka ilaaliyaa faceka. Maaska intaa isticmaalin ka hor facekaaga saliid yar ku masaaj gareey ama dacaar mari, kadib ayaa maaska marsanaysaa. Markuu kugu qalalo dan waa iska fiiqaysaa facekaaga, dacaar yaraa marinaysaa, waa iska soo dhaqaysaa markaas. Maasha Allah, facekaaga qurux beauty oo kaaga dhigaya.
Haddii aad tahay marka ugu horeysa channelka soo booqato, ha naga iloobin inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana furo sida muuqaal walbaa soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Like noo saar muuqaalka, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidaas iyo.